Faaraxna ha laga daayo, woo dhintadaan la dhahooyo.
Afkooda
Shalay anaaba naxayba.
Laakiin wuxuu naxdin ku sameeyeen fanaaniintii oo kolba jeeka gelaysa. Ilmihiisii, xaaskiisii, intii u dhaweydo eheloo dhan.
Shalay subaxdii anigoo cisbitaalka joogo
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, maqrib wanaagsan, qof walba xilligay u tahay wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar. Inta waa free, waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Barnaamijkan intaan u guda gelin, marka hore asxaab badan aa iisoo qortay, waxay dhaheen channelkeena cusub mar damba dhihin, waayo already 50,000 oo subscribe aan ku dhownahay channelka Maxamed Buskud la dhabis. Okay, channelkeena Maxamed Buskud Official subscribe saar, gambaleelka dhagaha ka garaac, ding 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 wiiw, dhagaha ka tub. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Horta sidaan la socno, labadan beriba waxaa social media qabsatay shilkii oo Soomaaliya oo dhan ay ka naxeen, shilkii gaari uu galay abwaanka, fanaanka, majaajiliistaha Faarax Murtiile iyo gabadha walaasheena oo ah Faize Amiir. Faize way kasoo baxday isbitaalka, Faarax Murtiilena wuu ku jiraa, insha Allahu Ilaaha caafiyo, Ilaaha kasoo fududeeyo isagana. Marka channelka Faize Amiira hadda waxaa lasoo geliyey muddo hadda hal saac ka yar laga joogo waraysi. Faize way soo caafimaaday, gurigeeda ay timid. Waraysi dheer oo ay lala yeeshay Faize oo ay la yeelatay Ilhaan Xarago, fanaaniinta kale walaasheeda, oo xaaladooda ka wareysay, ayadoo ka warbixinaysa Faiza, maadaama waa la yiri iyo waa la dhahay iyo kan waay waxa social media ay haysteen, qofku dhibku ku dhacay oo shilka ku dhacay Ilaahay uu ka badbaadiyey ay tahay, ayada goobjoogna ay u ahayd siduu wax u dhacay, sida shilku u dhaceen, meeshuu ka dhacay, ilaa xaalku wuxuu marayo. Bal ila dhegeysta waraysiga. Dadka israaci rabeen iyo meeshay ka bixi rabeen iyo wixii ugu dheeraa waa soo buriyey. Cillad markay ku timid oo waddada ay marayeen shilka uu dhici rabeen baan ka bilaabeynaa.
Aniga Faarax oo Ilaahay amarkiisa safarkeena noo fiican yaho, kaala iska arag u dhawaana meesha u soconay Manchester aheyd oo nooga dhiman tahay 45 kilomitr. Waxaana ahayd 3 saac iyo rubi habeenkii, 4 saacina meesha gaarnay ahayd because
Shilka habeennimo waaye markuu dhacay, waa 4 saac oo iska galab, Yurubtan qoraxa jirto.
Waxaa noo sheegayay bahalkana waday 4 saac keen xaafadeeda ahayd inaan gaarno.
GPS.
Waxaa dhacday, Ilaahay amarkiisa, baabuurkiia cilado yar keenay. Ciladii marka waa shakiyey, Faaraxaan tusiyey. Faaraxoo bal ma ila arkoysaan nalkan soo baxooy? Haa oo dhaa, waa arkaa. Bas aniga marka waxaa isku diyaariyey.
Gaariga cilada yar ku timid kee ayada ay waday oo Faaraxna u saarnaa waay.
Laakiin inay lacag lagaama qaadaye, laa iska saar. Ha adaan kula hadlayaa adiga nimankay daawanaya
Gaariga cilada ay ku timid waa kan ayada ay waday oo Faarax Murtiilana uu la saarnaa, ay ku safraayeen. Okay.
Si aan motorwayga saaran nahay oo waa ogtahay si waxaa lagu soconaa, xoogaa la soconaa.
Xawli.
Waxaa isku diyaariyey marka inaan sii galo dhinaca emergency-ga. Baabuurka loo socdaa, laakiin nala iisoo baxooyo oo itusinayo baabuurka inuu cilado soo wado, cilad inuu soo wado. Jidkii aan saarnaa waa ka baxa, jidkii kalaan gala emergency-ga.
Baabuurka markaa wadid, marka motoorka ama cilad ay ka jirto, shaashada meesha kugu soo sawirmayso wixii cilad ah. Okay, marka wadada highwayga aad saaran tahay, micnaheedu waxay tahay ciladaa kugu timid, gaarigan ma sii wadi kartid. Highwayga wadada ama saddex ama afar ama shan waxay tahayba, mid geeso waxaa jirta emergency loo, haddaa lug bedelanaysid, lug wax kaa gaaro, hadduu gaariga halaabo oo gargaar a ugu canaysid, meel gooni oo loo baxa. Okay.
Tartiib baabuurkii wuu soo gaabinaya. Mar marka ka dambeyso wuxuu keenay inuu gaabiyo iyo inuu qayliyo, guuxa ka yeeraya. Faaraxu maqasha haa adi. Anyway, waxaa galnay dhinacii emergency-ga galnay. Baabuurkii waa qaboojiyey, waa istaajiyey. Marka istaajiyey, Faaraxoo degaa dhahay, "Motoorka afkiisa fur." Faaraxaa degtay, motoorka afkiisuu furay, waa isla degan, waa isla fiirinay.
Okay.
Baabuurka kusoo noqon, waxaan daaranay headsetkii, nalkii.
Emergency baabuurta kale ay arkayaan baabuurka inuu halaysan yahay. Nalkiaan shidanay. Markaan shidanay waxaa baabuurkiaan soo galnay. Baabuurka markaan soo galnay aan waxaan dhahay waxaan wacanaynaa ee qola la dhahayo baabuurta halaawdo qaado.
Ha, kuwa baabuurta jiida waay. Cilad markay kugu dhacdo oo wadada ka baxdid, nalka emergency-ga shide, dhac afarta dhinac saas, qof walbana wuu arkayaa, boolis ha ahaado, shacab ha ahaado, wixii maraya gaariga inuu ciladaysan yahay. Markaasa gargaar waceenay. Okay, way wacdeen.
Qoladaasaa ku jira aniga qoladii aan wacay. Qolada markaa wacdid, isla markii qof makaa qabanayo, waa taqaanaa.
Mashiin ha.
Computer kaa qabanayo oo ku dhahayo kaas optionkaas number one taabo, number two taabo, number three. Ada lambarada anagoo ku mashquulsan oo marba lambarna leeyahay taabta oo taabanayn.
Ha, ma aha baabuurta keliya, isbitaalada, meel walba aad wacatid, numbera wax computer kaa qabanaya, numberkaas wac, barantaa rabtid kan ka gal, waxaa rabtid inta ka dalbo, sheygaa rabtid inta ka dalbo, markaas waa qof loo gudbiya. Okay.
Waxaa dhacay markaasaaba naf noogu dambeysaba ani Faarax.
Sax.
Ani ahaan Faarax ma ogi ilaa hadda, laakiin aniga waxaa iigu dambeysay miir markaas oo telefoonka kombyuutarka mashiinka aan dhegaysanayn uuna leeyahay lambarkaas taabta, lambarkaas taabta, waan istaagsannahay.
Wallahi waa ka naxay wallahi. Nambarkay waceen, ciladii iyo wixii markay ku socdeenba gooni ay u baxeen, gargaar dadkii filayay gaarigaa qaaday. Okay.
Meesha emergency istaagsannahay markaasaa meel iigu dambeeyay waxaa iigu aan
Faa'iiso, meesha istaagteen xoogaa goolad miya? Siduu ku arki waay gaariga emergency daaran ee kaa yaalla?
Maya, anaga waxaa istaagsannahay waaba ka baxnay motorwayga, soo afar ma ahan? Afar qayb.
Motorway waaba ka baxdeen.
Qayb waxaa maya, waa isla motorwaygi leh.
Gees.
Laakiin waxaa jirto qayb oo dadka emergency ku dhaco ay istaagaan, baabuurka ka halaabo kale.
Laakiin baabuurta caadiga ma marto?
Maya, baabuurka ka halaabo kale waa istaagay, waa daalantoo kale, marmar xoogaa wax si kaa noqona waa istaagay.
Lugta haddii kaa taayar hadduu kaa cilido xataa waa bedelan kartaa meesha.
meeshaasaa Galnay anaga.
Gaariga weyn bay nagu dhaca marka wax ka khaldanaayeen.
Baabuurka weyn asaga taa laga yaabo inuu halaabayo, yaa og.
Nobody knows.
Anyway, waxaa dhacday aniga horta ma xasuusti baabuurka hataa jugta oona sii hataa ma xasuusti wax aan dareemala, laakiin waxaa xasuustaa inaan telefoon ku hadlayo oo aan qoladaas qadka ugu jiray. Kabacdi waxaa ii soo raacday mar aan soo kacay, waxaan arkay boliis badan oo korkeena saan ugu shumuusan.
Markii gaariga jug uu gaariga kale ku dhacay ee wadada ay ka baxeen, waa miir beeshi. Waxay miir soo heshay boolis markii la wacay, uu boolis ka yimid, oo booliskaba muddo dhowr iyo toban daqiiq, 20 daqiiq iska maqnaanaya, boolisku uu yimid kadib ay soo naxday.
Baabuurkii ilaa baabuurkii anaga shilaa galna mogtahay, baabuurka lugihiisa waa kor ay aadisan yihiin, madaxii hoos. Ani Faarax saan, ani Faarax aniga xaggaa fadhi, maxaa inta i keenay?
Hadda waa isku war.
Anaaba soo booda, Faarax kursigiisa ugu imaaday.
Ee baabuurka ina wareejinaya.
Ani Faarax hal meelaa madaxa iskula jirnaa.
Le.
Faaraxna waa area, waa taqaanaa, lugihii kor.
Gaarigii dhanaaba gadoomayba jug markii la siiyey, afartii kor aaday, meeshii kor jirtaa hoos timidba. Ilaaha kaa badbaadiyo wallah.
Madaxii iyo waxbaa korka iga saarma, garabkiisaba lugtiisaba oge. Aniga garabkeyga dhanbo garabkaan ilaa hadda ma qaadi kari. Faaraxoo culeyskaaga iga kacan ku jiraa, iga kac Faarax, iga kac. Markaa arkay waa soo kacay. Markaa arkay horta inaa shil ku jirno, riya umaleynaa ma kuriyoohoosa ma riyaa ku jirtaa.
Ilaaha badbaadiyo wallahi. Sadaqaa ku furatay, maasha Allah, inaad sadaqa bixisid oo alxamdulilah aad aadid. Gaari dhan oo gaari weyn ku dhacay iska daba gadgadoomay, haddaaba nooshahay Faa'iiso, alxamdulilah. Faaraxna Ilaaha caafiyo, asagana inta u dhiman Ilaahay caafimaad ha uu soo dhammaystiro. Qofkii tiisa dhammaato unbaa dhimanaya. Qof tiisa waxay ka dhiman tahay, gaari weyn ha idin tuuro, wadada ka baxa, gadgadoom ama gadgadoomin, taada dee wax ka dhiman tahay. Faa'iiso kale oo badbaadiyay, sidaanaad usoo hor fadhiisanay dadka. Faaraxna waa rajaynaynaa inuu asagana sidaan oo kale arrinta ku dhacda asoo ka sheekeynaya Allahna tuso.
Mise almuhiim markay naagta dhaha waa nool yihiin iyo ma nool ayagoo ku murmaayo, Marka booliiska uu ku murmaayo waa nool yihiin Iyo ma noola.
iyo ma nool.
Dadki waa nool yihiin, ma noolo, waa nool yihiin, way hadlooyaan. Bas marka aday markii aan anagoo hadlayna ay arkeen booliisku, waxay dhaheen waa nool yihiin. Waxay qaateen go'aan ina ma arkin baabuurka la kala jaro.
La kala gooyo, haa.
Oo anagana lasoo saaro. Safiito wax camal ay keeneen, korkeena saareen, baabuurkiyaa la kala gooyey. Faaraxan
Baabuurka dhanaaba la kala jaray, ilaa lagama soo bixin karo, wixii dhan waa isku buusmeen, ayagan gudahay ku jiraan. Ilaaha badbaadi, maskaxda dee wax gaari leed ka hor.
Dhinaca loo qaaday, ana dhinaca la isoo qaaday, waxaana lasoo saaray baabuurkii Ambalansada ahayd, isbitaalna la geeyey.
Boolis ambulance.
Faarax iyo aniga alnasiib waxaa ku yeelan isku meelaa nala geeyey, qol laba qoloo iska soo horjeeda. Ani Faarax waa ujeedaa waxa lagu sameynooyo.
Waa qaybta emergency-ga.
Waa qaybta emergency, laakiin haddana waxaa nasiib ku helnay qolka Faarax la geeyey iyo qolka ani la geeyey waa laba qol iska soo horjeedo.
Isbitaalka markii la geeyey waa alxamdulilah, hadii isku meel la geeyey.
Faarax waa ujeedaa oolaha ku socdo, laakiin aniga marba markasta markaa wax yar indhaha soo qaado, haddana sidee ku noqonaya, miirka iga tegaya ya.
Waa suuxaysa haddana.
Riyaa iska galayaaba.
Waa suuxaysa.
Waa riyaan galaa, haddana waa soo kacaa, haddana waxaa arka.
Way shoogtena, way maskaxda marna waa baxaysa, marna waa imaanaysa.
Faarax iyo Allah wax lagu sameynaya, haddana meesha la kasii wadanaa. Muhiim adaa isoo wacday, Xaawkiina isoo wacday. Booliiska marka wuxuu sameeyey, loo baxay, telefoonkeygu soo helay.
Booliisku siduu ku helay Faara Axmed Dhagax lambarkiisa?
Axmed Dhagax waxaa lagu helay lambarkiisa baayo. Aniga Axmed Dhagaxa ugu dambeeyay qofka aa wacay. Lambarkeyga, lambarada dadka ugu dambeeya hataa see ku fureenaa ka yaaba way ii imaad.
Way qarxinayaan no telefonka, security walba kugu xiran, boliis waaye, amni waaye, shirkada telefoon ama waxbay la xiriiraan miya ma ogi, waa furayaan. Markaasay waxay wacayaan dadkii u dambeeyey aa wacday, qofka u dambeeyey aa la hadashay, hebel hebel mataqaanaa? Ha, haddeertaana isla hadlayn wax yar ka hor, isbitaalkaasuu yaalaa, saasi saasi wax u gaareen, imaada ayaa laleeyahay, sababtoo ayaga wax ma wici karaan. Faaraxna waa shoogsan yahay, ayadana sidoo kale miir beeleen, waa la wacayaa si dadkooda loo inform gareeyo, loogu sheego. Marka alxamdulilah, Faiz waxaan leenahay sadaqa kugu hagoogatay, qof nasiib lahaa tahay, taada wax ka dhineed. Faaraxna sidoo kale. Qiso dheer waaye, waraysi wuu dheeryahay. Channelka Faiza Amiir ha kasoo daawan kartiin, Faiza Amiir.
Qaybta oo
Aniga waa la iga bixiyey asaga, laakiin meel kalaa la geeyey. Ani marka waxaan dhahay Faarax anoo arkin meel aan u socdo ma laha, inaa Faarax inaa arkaa jirto. Faaraxi marka waxaa la dhawaayahay qalitaana loo wadaa laygu dhahay, laakiin markii qalitaankiisa oo lawadi rabo waa lagu imaana, lagu geeyahay.
Ayada dhaawaceeda wuu fududaa, operation uma baahanin, Faaraxa u baahday laakiin.
Waa la ii imaaday, gaarigaa lagu riixay, Faaraxa la ii geeyey. Faarax hoosee tahay? Waa fiican oo igu dhahay. Xanuun maa dareemaysaa? Haa. Intee lagaa haayaan dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay aniga intaan leeba xanuunka qoorta la xanuunka dareemaya. Anigana waxaan dhahay aniga dhanaa xanuun ihaaya, adiga intaas lemiyaha nasiibaa leedahay. Marka waxaan dhahay Ilaahay in Ilaahay aa mahadle intaa noogu simay, wax xunaa nagu dhacay, laakiin Ilaahay mahadleh. Adigana waxaan kuu rajeynaa Ilaahay inuu ma arkin oo qalitaankan iyo waxaan uu kugu soo guuleeyo. Horta hore u socona Faaraxo waay.
Okay, marka intuu camaliyada loo qaadin ka hor waaye, ayada qaliin uma baahanin, waxba ma gaarin oo weyn. Faarax asaga qaliin u baahan.
Igu dhahay sidaa la igu soo bixiyey, waa soo baxay aniga.
Waan ogaa markaa dhexdan soo socona anaga waa markaan la celinayo.
Haa.
Faarax inuu operation galayo, adna lagu soo saarayo.
Anigaa la isoo saaray, haddana shalayto isbitaal kalea la igu celiyo xaafadaheena. Almuhiim isbitaalkaas oo xaafadeena aada iisoo i caawiyey.
Aad kugu fiicnaa.
Daawooyin fiican oo isiiyey. Shalay hataa waxaa gaaray heer aan wallahi sariirta marka guriga la i keenay, sariirta waa kasoo degi waaye.
Wataan ambalaas.
Musqul waa aadi waaye. Gabadheeda marka sariirta soo deganayo saas ii soo qaadaysay. Waxaan isdhahay Faisa cuuryaanaba noqotayba wallahi.
Marka jugti iyo waxaas gaartay waaye, haddana Faaraxa dhiman, ayada way kasoo baxday. Asagana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kasoo baxo. Waxaan social media lagu soo qoraayo oo dhintay iyo kan waaye dhahayna, oo Ilaahay ka cabsada. Qofka qof famila waaye, qof ehelle waaye, caruuruu leeyahay. Ha ka nixinina dadka. Wax aad ka dilanaysiin iyo wax aad ka faa'iidaysiin dilkiisa ma jiro. Qof walboo Soomaali ah oo Faarax Murtiile walaashiin horta Faisa alxamdulilah waatan waa fiicnaatay.
Oo hal mar ka qosla siiyey ama hal mar oo yacni Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waa abwaan qaran, waa abwaan Soomaaliyeed. Wuxuu doono iyo waxaa doonto ahaw, adiga sidaa doonto u xumow, please u duceey. Inta dhiman asagana Allah usoo dhamaystiro, Ilaah kasoo bixiyo asagana. Dhib walboo dhaco kii laga sheekeeya Allah ka dhiga. Allah Faarax oo ka sheekeynayo meel soo fadhiyo, Ilaah agtiis waxba kama waan arki doonaaye. Intaan uga baxaya kusoo gabagabeynaya. Hadday caafimaaday, alxamdu, sadaqa kugu waajiba. Faiza adi isaadaqba channelka Faiza Amiir kasoo daawan kartiin. Bye bye.